Waxa wax gubi jiri dumarka ay ahaa, rag wax ma gubi jirin. Qofka markii uu maqlo wax baa la dilay, guryaha la isku xarayn jirin, meydka haddaa waa laga carari jiray oo maba jiri jirin.
Qof iimaan leh maba ka suurtoobaysanin inuu xaaskiisa oo gubo. Qofkan haddaa isfaham waysin inaa calaashaan magaalka aad kala martana habboon, soo maaha?
Dilalka waxa keeno ugu badan waxaa waaye daroogada waa.
Maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaa sii kordhayey kiisaska la xiriira dilalka ee bulshada dhexdeeda. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxaa dhacday dhowr ka dhacdo oo la xiriira dilal, taa oo bulshada dhexdeeda ka dhacday. Nin ayaa naagtiisa gubay, naag ayaa ninkeeda dishay. Waxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay, islamarkaana hadalhayn aad u xooggan bulshada dhexdeeda ka abuuray. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho waxay qabaan in dilalka sii kordhaya ay sababtoodu tahay daraagiska oo sii badanaya iyo sidoo kale applicationka 1xBet ee khamaarka oo bulshada ku sababa in ay dhibaato isku geystaan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho aynu la dhex qaadnay mikrofoonka Goobjoog TV ayaana aragtidooda ka dhiibtay bal waxyaabaha sababi kara dilalka bulshada dhexdooda.
Dadka oo isdilaayo horta waa fidno waaye. Ilaahayna wuxuu dhahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum uu dhah. Masiibo haddaa aragtaan waa wax gacantiina ay shaqaysatay. Marka waxay u badan yihiin dadkan isdilaayo, waxay u badan yihiin macnaha waxyaalaha la yidhaahdo masiirka iyo waxyaalaha la yidhaahdo daroogada iyo waxyaalahaasna waa ka mid waxyaalaha keeni kara qofka inuu qofka dilo oo dhiiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhiiggii Ilaahay u xaaraantamey. Ilaahay wuxuu yidhi hal qof oo macno dara oo la dilo waxaan ka jeclahay adduunyada inay baaba'duu yidhi. Marka in qofkii sharafta lahaa oo hooyo ahayd oo haddana carruur dhashay in qofka uu dilo waxa keeni karo ma aha maskax fadhisa, ma aha. Arrimahaas waxaa waaye maskax xawilan oo maqan oo macnaha aan joogin ayaa waxaa samey waxyaalahaas samayn karta. Qofka hadduu qof fadhiyo maskaxdiisa fadhisa ay tahay arrimahaas ma gelaayo. Marka waxaa keeni karo daroogadana waa ka mid, waa ka kow. Qofka inuu daroogista yahay waa keeni kartaa. Qofka inuusan xaaskiisa aan kalsooni ku qabin, ama naagta ninkeeda inay kalsooni ku qabin, ama ninka maseero uu yahay, ama naagta maseerey ay tahayna waa keeni kartaa arrimaha noocaas.
Runtii maxaan lahaa sheeg dilalkaas ayaan soo badanaya, waxaan dhihi karnaa waa musiibo rabbaani ah. Runtii maxaan lahaa sheeg waana mid aad iyo aad looga naxo. Waxaa arkaysaa qoysas oo isheeg maxaa la muddo isqabay haddana isdilaya ama isgubaya, waxyaaba noocaas oo kaleeto. Waa arrin lala fajaco waaye runtii. Macnaha waxyaabaha sababana waxaa lambar one ka ah daroogada, waxyaabaha maandooriyaha ah oo la isticmaalo ayaa lambar one ka ah, oo taasina ay u sabab tahay maskaxdiisii oo doorson. Marka ii sheeg arrinkaasna waa arrin aad iyo aad iyo aad u mudan in maxaa la lahaa ii sheeg hadal oo keliya aan ahayn, ficil u baahan wax laga qabto. Arrinkaasna waxaa wax ka qaban kara oo keliya waa dowladda inay joojiso ii sheeg waxyaabaha ka soo degayo dekedda ama airportka ka soo degayo oo maandooriyaha ah, sida maxaa la ii sheeg waxaa ugu yar xitaa waa midda la leeyahay taabuuga waa ugu yar. Waxyaabahii kaleeto ka sii weynna maxaa la ii sheeg sidoo saasoo kaleeto meelahaas ayay ka soo degaan, soo ma? Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda federaalka ah in ay ii sheeg ay xakamayso ama ay bataatanba ay joojiso ayaan ka codsan lahayn dowladda. Marka markaas waxaan isdhihi karnaa waxyaabaha qaar oo hadda tan la yaab kale inay istaagi doonaan ay u badan tahay, oo maxaa yeele qofka damiirkiisii ama dadnimadiisii waxaa dilayo waa daroogada. Qofkii dhammaayo oo ii sheeg Soomaaliga ahaa oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii inuu anfaca loo baahnaa, haddii oo ii sheeg maanta oo la soo taagan yahay waxyaabo oo ii sheeg maanka doorinayo oo la soo istaago. Shalay la arki jiray ilmo koola dhuuqaa la arki jiray, hadda maxaa la lahaa ii sheeg waa ka waaweyn tahay. Xashiish meelaha lala waxay iyo waa ka weyn tahay. Waxyaabo ka waaweyn ayaa la isticmaalayaa, cirbadaa la isticmaalayaa, ii sheeg maxaa la lahaa ii sheeg waxyaabo oo la cabayo la isticmaalayaa. Markii qofkii maskaxdiisii waa doorsoon tahay, wuxuu doonuu samaynayaa, amnigii wuxuu ku yahay lid oo ku yahay, ii sheeg dadnimadiisii ama maxaa la lahaa ii sheeg male dalkii. Marka waxaa waaye habacsanaana ku imaanaya dhan kastaba oo beritoole jiilkii la rabay In oo ii sheeg anfaco dalkii oo anfaco. Haddii maanta ii sheeg daroogo ay isticmaalayaan, soo dhibaato maaha. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaheeda ii sheeg amniga, siiba hay-adaha amniga, waa in ay ii sheeg wax ka qabtaan arrinkaas, ay wax ka qabtaan isticmaalka daroogadana il gooniha ay ku fiirso.
Waxaa waaye bani aadanka gefna wuu jiraa, qaladna wuu dhici karaa, laakiin waxaa waaye in ay leedahay xukuno kala duwan ay leeyihiin ayaa laga rabaa, maadaama qoysaska ay ku dhisan yihiin xaq diiniyan ah oo sharciyan inay ku dhisan yihiin. Qofkii qof dilana in loo dilo kitaabka Qur'aanka dhigaayo. Marka dadkana waxay dhahaan walakum fil qasaasu xayaati ya ulul albaab. Naf walba waxay ku nabadgelaysaa markii la qisaaso nafti kaloo wax goyso. Arrimaha qoyska waxaa dhibaatada oo ugu badan meesha yaal waxaa waaye hortii beledkii oo waxaa ka jirto waxyaabo la dhahayo jabyara ka jirto xagga dhaqaalaha. Qoyskii markii dhaqaalaha uu yimaado iyo haddana kaaga sii daran wax kaloo jiro waxaa waaye dadkii intii 90% haddii loo 50% haddii loo hadlo balwaday leeyihiin dhalinyarada, xataa rag odayaal oo balwad lahaa jiro. Oo maadaama marka balwaddii ebelka hore balwaddii waxay ahayd balwad iska caadi ah, laakiin hadda waxaa yimid balwad aan adiga maskaxdaada aan xakamay karin oo in la cunaayo amba la isduraayo. Marka dhibka waxa keena waxa waaye balwadda oo keentay iyo duruufaha jiro. Marka naagti iyo ninkii isqabo waxaa yaalo inay labadooda isku dhacaan, kabacdina midna la dilo.
Runtii waxaa sababi kara shaqa la'aanta keeni karta umalaynaa. Runtii calaashaan magaaladii haddii shaqa ay leedahay waa la kala mashquulsaya maho. Qofka hadduu shaqaynaynin waxaa waaye xaafaddii kusoo laabanayo, runtii waa la iska hor imaanaa. Xaafadda hadduu imaado asiga iyo xaaskiisi waa is arkayaan maho. Marka dhibaato meesha inay ka imaatana waa keeni kartaa maho. Darooyinka qofka hadduu daroogo isticmaalayna waa keeni karaa. Hadduu daroogo isticmaalayo oo inkastoo daroogo soo isticmaalayo daroogadii oo haddana oo iska joojiyo kale, isbeddel waa keena qofka. Hadda ninkaasoo kale iyo gabadha oo calaashaan oo ninkaas gubaya ugu darneed maho, iyo gabar kaloo la dhayaa ayadana ninkeeda ceejisay oo la sheegayo, taasaa ugu darneed. Waa kaa. Marka ninkaas inay cadaaladda soo mariyaan si jeclaa lahaa insha Allah.
Halka muxuu yahay oo arrimahan looga maarmi?
Hadda waxaa loogu maarmi karaa ninkaas haddii cadaaladda la marsiiyo insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo inay xalaashan arrinta ay degaysa waxaan jeclaan lahaa insha Allah.
Maxamed Daahir Dulmidiid, Goobjoog TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.